Nina ceesha daayacan aanu daal u soo marin kama helo daleeda daleeda. Nina ceesha daayacan aanu daal u soo marin kama helo daleeda daleeda. Siday diintu nagu tidhi dayaxaba ha dhaafti, qayrkaa darajaduu helay Rabbi kama daahini, dadaal gaadhi doontide. Siday diintu nagu tidhi dayaxaba ha dhaafti, qayrkaa darajaduu helay Rabbi kama daahini, dadaal gaadhi doontide. Nina ceesha daayacan aanu daal u soo marin kama helo daleeda daleeda. Nina ceesha daayacan aanu daal u soo marin kama helo daleeda daleeda. Siday diintu nagu tidhi dayaxaba ha dhaafti, qayrkaa darajaduu helay Rabbi kama daahini, dadaal gaadhi doontide. Nina ceesha daayacan aanu daal u soo marin kama helo daleeda daleeda. Nina ceesha daayacan aanu daal u soo marin kama helo daleeda daleeda. Siday diintu nagu tidhi dayaxaba ha dhaafti.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabada daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, waxaa sharaf noo maanta inaanu guddoonsino shahaado sharaf hormoodka jaaliyadda magaalada Bristol oo dad badan aan kusoo macsino awardkan 2016 Community Awards 2016. Yaanu doonaynaa dad badan in maanta aan shahaadooyin siino oo aan. Today we have awarded our Roland Hunter. He's a community hard worker in Bristol, and then I would like to give, on behalf of Bristol Somali Interactive Media Association, this award, and I would like to give you this award.
Thank you very much. It's very kind of you. So I'd like to say thank you very much. It's a real honor to work with the Bristol Somali Interactive Community Media Association. I teach English to Somalis, to Spanish, to French, to German people, and it's been really, really helpful, the support that Abdi's given me and the Bristol Somali Interactive Media Association. So a big thank you.
Yeah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf noo ah maanta inaanu halkan abaalmarin ku siino jaaliyadda Soomaalida ama dadka communityga Soomaaliyeed, in awards aanu bixino, taasoo ugu talagalay inaanu dadka ku dhiirigelino. Iminka waxaa halkan isna nagala qayb qaadanaya hawshan gudoomiyaha ururka Hado, Gaashaan Maxamed Bile, aanu doonayno inaan aan abaalmarin siino isagoo dalka iyo gudahaba iyo waddankaba wax ka qabta. Gaashaan, waxaan kugu marti qaadnay inaan shahaado sharaf guddoonsano adigoo nin dhalinyaro oo firfircoon oo communityga Soomaalida ama bulshada Soomaalida ku dhaqan magaalada Bristol wax badan u qabta. Aad iyo aad baan shahaado sharafta aad naga guddoonto.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Suxufi Xarago iyo media community oo runtii faa'iido badan u haysa dadka bulshada haddii dhiirigelintooda tahay. Runtii aad baan idinka mahadnaqaynaa annaga iyo ururka Hado sharafka aan ugu guddoonsiiseen. Wayna insha Allah waxaan u rajeynayaa inay dhiirigelin noo sii ahaan doonto. Waxaan ugu sharfayaa sida aad dadka aad u dhiirigelisaan, hadday noqoto community-ga nooc walba, khaasatan dowladda hoose iyo waxyaabihii aad la qabateen gola deegaanka, khaasatan Hiba oo wax badan ummadda u qabatay. Aad baan iga mahadnaqayaa Xarago iyo community.
Aad baad mahadsantahay. Kaasi waxa ahaa Gaashaan Maxamed Bilo oo isagoo ah guddoomiyaha ururka Hado oo nin dhalinyaro firfircoon. Aad baad mahadsantahay martiqaadkaaga aad naga aqbashad noo timi. Aad baad mahadsantahay.
Thank you very
Thank you. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaanu award ama aanu sameynayno aanu jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Bristol aan ugu talagalnay. Imika waxaan doonaynaa awardka guddoonsiino Cabdilaahi Yuusuf oo sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka booliska magaalada Bristol. Ayaan doonaa inaan shahaado sharaf guddoonsino oo ururka Bristol Somali Interactive Media Association uu ugu talagalay inuu shahaado guddoonsiiyo. Cabdilaahi wuxuu ka mid yahay ragga ugu firfircoon magaalada Bristol. Saa daraaddeed waxaan u garanay inaanu shahaado sharaf ku guddoonsiino outstanding community serviceka uu u qabto bulshada magaalada Bristol. Cabdilaahi, shahaadada iga guddoon.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin, aad iyo aad. Waxaana rajeynayaa inay tahay Bristol Media Interactive inay tahay wax magaalada ka maqnaad oo aad loogu baahnaa, muhiim in hawsha ay gali karaan. Waxa weeyaan mujtamac kasta wuxuu u baahan yahay, waxa weeye waxa la qabto oo dhani haddiina loo sameyn promotion ambase dadka loo ogeysiin magaalada, hadday tahay saraakiisha ciidanka amba hadday ka mid tahay mayorka magaalada amba dowladda hoose, si loo ogaado shacabkeena inay yihiin dad qayb wax ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Bristol. Waxaa loo baahan yahay aad iyo aad waxyaalaha caadi oo kale oo aad loo baahan yahay, waana muhiim weeyaan arrinta. Aad baa umahadsantihiin, waana mahadsantihiin.
Okay, waad mahadsantahay. Kaasi waxa waa Cabdilaahi Yuusuf. Thank you, Cabdilaahi, waad mahadsantahay. Thank you. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharafna maanta noo ah inaanu shahaado sharaf guddoonsiino Saleebaan Maxamed oo ka mid ah dhalinyarta iyaguna ugu firfircoon magaalada Bristol, taasoo u garanay inaanu awardkan guddoonsiino. Saleebaan wuxuu ka mid ahaa raggii lafdhabarta u ahaa ee golaha deegaanku inay soo baxaan, ee muddo dheer la soo shaqeeyey Councillor Hibaaq, oo aad iyo aad u ahaa raggii campaignerka u ahaa, mishiinka u ahaa ee la soo shaqeeyey inantaa soo baxday Hibaaq Jaamac ee mar labaad ku guuleysatay councillorka magaalada Bristol ayuu ahaa. Saa daraaddeed waxa annaga maadaama doonayno inaanu qiimino dadka bulshada Soomaalida ku dhaqan magaalada Bristol, qof kasta wuxuu qabtay ayaan ku qiimeynaynaa. Ururka Bristol Somali Interactive Media Association ayaa markaa waxaan u garanay Saleebaan, isagoo karti badan oo nin dhalinyaro firfircoon oo inantaana aada ula shaqeeyey ee communitygana baal dahba kaga jira, inaanu shahaado sharaftan aan guddoonsano outstanding community service. Saleebaan, aad iyo aad baad mahad martiqaadka adiga maaragta adiga aqbashay.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdiraxmaan Baaruud Xarago iyo ururkiinan Bristol Somali Interactive Media Association. Hawshana u qabataan bulshadana waa hawl runtii aad u fiican oo ah dhiirigelin lagu dhiirigelinayo bulshada in waxqabadkeeda iyo activitygeeda kor loogu soo qaadayo. Marka runtii shaqo fiican baad qabanaysaan, waan ku hambalyeynaa, garabkiinanu joognaa. Dee koley hadda wadiga sheegay campaign ka qayb qaadano, maayarkiina waanu campaign maafi risk iskuda baxay iyo councillor badan waan la shaqeyn doonaa insha Allah xagga.
Waayo, waad mahadsantahay Saleebaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf noo ah maanta inaan shahaado sharaf guddoonsiino Marwe Faadumo Xuseen Cali oo iyadoo ka mid ah haldoorka hablaha magaalada Bristol, oo iyadoo ah ganacsade weyn oo magaalada Bristol joogta, oo ka mid ah dumarka ugu firfircoon xagga businesska magaalada Bristol. Ayaa waxaan ururka ayaga Bristol Somali Interactive Media Association aanu jeclaysanay inaanu dhiirigelino dadka wax qabta Bristol ee aanu motivation u sameyno. Madaatana waxaan la jeclaanay inaanu shahaado sharaf guddoonsano Marwe Faadumo Xuseen Cali oo iyadana ka mid ah, sidaan horeba u sheegay, dumarka ugu firfircoon magaalada Bristol ee communityga Soomaalida magaalada Bristol. Iga guddoon shahaado sharaftaan ku guddoonsinayo, Faadumo.
Aada u mahadsan tahay. Waa idin mahad celinaya ururkiina Somali Interactive Media. Aada u mahadsantihiin.
Thank you all. Thank you very much. Get and done in he's a community leader and he's an active guy. So we would like to, on behalf of Bristol Somali Interactive Media Association, to give award.
Thank you.
Thank you.
Thank you very much.
Yeah, this. Thank you very much. Yeah.
Thank you.
I'm taking pictures. One picture. الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa maanta sharaf ii ah inaan shahaado sharaf guddoonsiino award ah oo aan ugu talagalnay Cabdulo, isna ka mid ah guddoomiyaha Somali Forum isagoo ah, ayaan waxaan u garanay isagoo ah nin dhalinyaro oo firfircoon oo community wax kusoo kordhiya oo dadaal badan oo karti badan oo bulshada isku soo jiida oo aan dhinac wanaagsan ka eega, ayaa waxaan u galanay ururka Bristol Somali Interactive Media Association in aanu qiimeyno bulshada ku dhaqan magaalada Bristol oo aanu ku dhiirigelinayno qof kasta kaalinta uu bulshada kaga jiro inaanu award ka guddoonsino oo ah outstanding community service. Cabdul, aad iyo aad baad kaaga mahad celiya martiqaadkaagii aad iga aqbashay inaanu award ka guddoonsino ururka Bristol Somali Interactive Media Association.
Aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa, Cabdi Xaragow. Waa sharaf ay ii tahay inaan maanta halkan idinku soo booqdo, inaan helo awardkan qiimaha iyo qaayaha badan oo ay ina guddoonsiiyeen Bristol Somali Interactive Media Association, oo ah urur active ah Kana mid ah dalladda aynu oo aniga aan chairka ka ahay oo Bristol Somali Forum. Marka ka forum ahaan, ka Somali community ahaan, aada iyo aad ayaan hawsha aada haysaan bulshada u haysaan ay muhiim inoogu tahay. Aada iyo aad ayaan idinku mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay meeshiina kasii wadaa, adiga Cabdi Xarago iyo tiimkaadaba meesha laga wado. Soomaaliya dhibaatooyin badan ayaa haysta, magaaladan in wax laga qabtay doonayaan. Marka annaga haddaanu istaagna u istaagay. Marka aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad baad umahadsantay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdul ah guddoomiyaha ururka Somali Forum oo isagoo maanta nagu soo booqday xafiiskan oo aan awardka guddoonsiinaynay 2016ka Community Awards 2016.
Thank you.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta sharaf noo ah inaanu shahaado sharafkan ku guddoonsino Siciid Buraale oo ka mid ah aqoon-yahanada magaalada Bristol, ragga ugu firfircoon ee Bristol, jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan isku xidha ayaa ururka Bristol Somali Interactive Media Association aanu shahaado sharaf ku guddoonsiino, shahaado sharaftaas oo ah Outstanding Community Service, isagoo bulshada Soomaalida ku dhaqan magaalada Bristol wax badan u qabtay. Saa daraaddeed banu qof kastoo Bristol degan oo jaaliyadda wax kusoo kordhiyay aanu sameynanaa inaanu award guddoonsiino si motivation loo sameeyo oo qofka Bristol wax kusoo kordhiyay la dhiirigeliyo, qof kasta, rag iyo dumarba. Saa daraaddeed waxa uu Siciid ka mid yahay ragga liiska noogu jira ee mutacalimiinta aqoon-yahanada ee aan awardka guddoonsiino. Siciid Buraale, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya ee aqbalaadaada aqbashay inaan awardkan ku guddoonsino ururka Bristol Somali Interactive Media Association.
Thank you, aad baad umahadsan tahay, Xarago. Aad baan ugu faraxsanahay inaad maanta iyo arrintaas aada siiseen. Runtiina waa maaha wax, waa waajib in qof kastaba uu qaato doorkii ay ka mudan tahay communitygu, muxuu ahaa. Laakiin waad ku mahadsan tihiin. Waa yar tahay dad garta qofku wuxuu qabanayo in loo yaro qiimeeyo, waayo sharaf bay u tahay communityga iyo dadkeena, dhalinyaradana waa dhiirigelin bay u tahay. Runtiina waxaan aada ugu faraxsanahay maanta ururkan, muxuu ahaa, media oo arrintan aada iyo aada u fiican sameeyey. Waana markii ugu horreysay waxaan oo kale ay dhacaan, waana fikir cusub, waana waxyaalaha loo baahan yahay mar walba inaanu helno. Thank you very much, aad baan ugu faraxsanahay, waan idinka guddoomay.
Aad baad umahadsantay. Kaasi waa Siciid Buraale, aqoon-yahan Siciid Buraale. Thank you.
Daayarteenu kicin oo aan lala diriirin eexo, Afrika waa u dambayn.